Wadanka ku keentaba wase. Soomaaliya waxaa ka xanaaqaysa qaniis bay dhahday. War maxaa kufsataa? Nin ragaa wax kufsadee. Waraa gabdhaha aa shukaansanaysa, aa u ooynaysa iyo dadka kusoo caansaaraba waa taqaanaaye. Mar oo magacyoodina meesha ka sheegay aa u ooynaysa anoo la joogo. Abtiyo, abtiyo, waa ku baryaya. Abtiyo, gabadha iisasab. Abtiyo, waa ku baryayaa, xitaa aan arko. Abtiyo, qaniisnimadaada bay kugu nacday. Naag walbana qaniisnimay kugu nacday. Nin raga oo buuxaa la rabaa. Naag walba nin raga oo qancin karo bay rabtaa, laakiin nin qaniisa ma rabto. Sidaadoo kale qaniisnimo lagaagama tagayo. Nacaladaadii aabbaha iyo meesha lagaa keenaba kugu taalo. Beri baa ku leeyahay kuwiin jabra qaniis, saadan baa ku leeyahay kuwiin jabra qaniis, saakuun baa ku leeyahay qaniis. Qaniisna waa tahay, maxaad uga xanaaqaysaa haddaadan ahayn? Anigu maanta ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? 3 sanaa laydhahay ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? Hiidka ii gaaro, because inaan ahayn baa ogahay. Qofku wuxuu yahay uu ka xanaaqaa, ma og tahay? Qaniis baa tahay, saakuun qaniis baa tahay. Maalin walba qaniis, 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 qaniis u duuba, wuuna idaawanayaa. Qaniis, qaniis, qaniis. Fara yar haddaad igaysa intaa la eg, intaa la eg, waxba ha igala xishoonin. Waryaa, waa kufsanayaabaad igala xishoon weyde, ma adoo wax iga hayaad iga xishoon lahayd? Yaa dadka ha fictan ha u xoqanin, dadka ha iska gadgadin, ilma adeerada ha iska gadgadin. Majeerteen caabud baa tahay, majeerteen lafta ugu laangaabsanoo lugta lagu salaamaa tahaye, ha iska dhigine. Soomahan qofka igula dagaasha number one Mii Cabdi Kaar. Mii Cabdi wuu kaa fiicanya, waa wiil abtigeeya, waa wiil abtigeeya oo xishmadeeda iyo qiimaheyga oo wax walba yaqaano. Dhiladii wadanka ku keentaba wase. Boqorka TikTokana waa Mii Cabdi. Soomaha Mii Cabdi iyo qofka aa ka gubanaysa markaa aragtiba aa ooynaysid, aa ooynaysid qolkiisa, markaa qof caana ku aragta aa ooynaysid, wuu kaa sharaf badan yahay. Dumarka ma xagxagto, dumarkana ma daandaansado. Dumarka sidaadoo kale dumarka views ugulama joogo TikToka. Dhilada wadanka ku keentaba hoose. Ninkaygaa caynaysaa. Naag baa quruxsatay, naag baa hariya habeen wax u karsato oo cayilisatay oo dhahda hoo ii cun. Aduma helaysaa? Ilaa qaniis baa tahay, qaniis baa tahay. Ninkayga hadduu xun yahay ama waxaan ku haysan 3 sano kulama noolaaneen. Dhilada wadanka ku keentaba wase. Soo qabtaa isugu dhamaystee. Ha wadaa wax yar iga haysid, wax yar.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa ku sugi lahay. Aawo, waa ku sugi lahay. Dhilada wadanka ku keentaba wase.
Labalabuufkii laga rooni.
Waa ku sugi Mee Cabdiyo.
Waxbaa helay laga rooni.
Tii waa lagaa celiyey, tii waa lagaa celiyey. Ka dhaansu is yira dadku waxaa uga dhigta inaa wax ka haysid. Intaa iga haysa iga soo dhig. Dhilada ku dhasha wase.
Ninkeedana waa kanaa, macnaha wuu ku qanacsan yahay in lagu caayo. Tamiim waa kan baaba intuu u fadhiyaa, wuu dhegaysanayaa. Khaniis in lagu dhawo ku faraxsanya meeshaan uu fadhiyaa. Family isdabayaac weligaa ma aragta? Family isdabayaac weligaa ma aragta? Raggaa 3 sanaa wax laga qaban waayo. Aabba macaane, 3 sano areerkaa wax laga qaban waayo. Adigoo daraa TikTok soo galay, aabbahaaga la la'yahay, hooyadaadii la la'yahay, familigaaga la la'yahay. Nacallaa nacladii ku dhashiyo hooyadaa ku yaale. Ina adeer, gabadhaanaa kugu filan. Ani intaa fadhiyaa mujeedaa?
Adi waxaan inaa u jawaabto.
Mujeedaa? May ikaadi may, macnaha inaan kugu qanacsanahay inaa caysida u sheegaya.
Anaa naag Anaa waxaan naag lahaa.
Ibow, ka dhex bax labada gabdhood, labada gabdhood isu daa.
Waa ka dhex baxaya, laakiin aniga inaan ku qanacsanahay anigoo Tamiim Nuur Xasan Xuseen Aadan Maxamuud Cumar Daangaab Culus oo anigoo ah inaan ku qanacsanahay caddaynaya.
Labada gabdhood isku daa. Labada gabdhood.
Baaba wiil aar libaaxa inta fadhiyo, islaanteeda kugu dhiiqaysanayso, ani adigana waa iswaraysanayna si gaara.
Dekeen adaa qalad ugu jawaaba xalay, ma ii deysi dhoocishin.
Labada gabdhood, labada gabdhood, Tamiim oo ka dhex bax. Laba gabdhood weeye, labada gabdhood ka dhex bax. Aynu banaanka raggeenu sugaynaa inagu.
Qaniis waa tahay, waxaa tahay, maa kaa bedeli karaa? Waryaa, dadka kaaga tagay qaniisnimo waa ogeed. Anaad ii ooynaysa. Waryaa, naagta waxaan ahay taa u timaaday aad ku dul ooynaysa, ma ilowday? Iisoo sasab qofkaas, iisoo qofkaas waa wada taqaaniin. Iisoo sasab. Kuma rabto, nin rageed dee rabtaa, nin rageed dee rabtaa, kuma rabto dee. Abti, iga daa cayaarta, kuma rabto. Gurigaygaad igu imaanaysay, waan ku baryayaa gabadhaa iisasab, waan ku baryayaa. Gabadha kuma rabto dee, qaniisnimay kaaga tagtay.
Habeenkaas habeenku tubaako socda mehed khamriga.
Haa, habeenku soo cababa. Abtiyo, waa ku baryayaa, kashka gabadha isla socdaan. Abtiyo, kashka igaga soo sasab, kashka ragnimadiisu hadda.
Gabadha magaceeda ma sheegaa? Gabadha magaceeda anaa sheegaya, iga leexo. Qaybta magaca anaa sheegaya. Gabadhuna waa Luzina weeye. Ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, intuu ii yimaado buu habeen walba igu dul ooyi jiray, dhihi jira waa ku baryayaa gabadha ii sasab. Markaasaa dhihi jira, abtii de ma waan daalay de, waa u tagayaa. Naag maa nin u baryi karaa? No walaale, waan ku baryayaa, xitaa haddaadan rabin baa dhihi jiray. Hal habeen xitaa iska qanciya, waxaad tiraahdaa halow bes dheh baa is dhihi jira, halow bes dheh.
Waan ka waayay ilaa qaniisinimo. Nin raga cidnama diidayse, nin raga yaa diidayo? Bal ninkaygu qaniis ku sheegaya, ninkayga awlaadi labaad baan u wadaa, isagoo kaa yar awlaadi labaad baan u wadaa. Maasha Allahna dheh. Dhilada ku dhasha wase qabxadka qabxa waa run, waa ka yar tahay nacalaabisku yaalka. Awlaadi labaad waa u wadaa, wuu shaqaystay, ragnimadiisuna cadaystay. Yaa anigana 3 sano guriga maada joogeen, cayil baad ku caynaysiin. Waa nin xaasa, saddexda waqti baasaa loo soo agdhigayaa. Idinka ma helaysiin dhilada wadankani keentaba wase. Intaa ummadda ku mashquulsantidiin, aad dadka caynaysiin, aa maxaa ku dhahaye, hoteelada aad degdegaysiin. Ninkaa nin mustaqbal leh waaye. Naag qurashtaasa gurigu joogto aa wada heli weydiin, aa idinka dhanka wada qaraarsantihiin. Jabro, waxaa ii caddaatay abtinimo inaaba igula socon, aaba ijecleed baaba ii caddaataba. Ila wiilka abtinimo abtiyaasha hooyadee la dhashtay baa seem igula ahayd seem. Waxaan hoteelka qolkaagana aa habeenkaas kuugu raacane oo hooyaday markhaati ee ka eedna, abtigay markhaati ka ahaa, abtigay hooyo la dhashtay baana ila socday, Ilaahayna markhaati weeye. Ma fahanteen? Waxaan abtigay hooyo la dhashtay saas igula ahayd, laakiin
Fatushay, halkaan kaa dhex galo.
Kaniis dhalaad igu noqotay, nacala aabaha ku yaala.
May maqashaa? May maqashaa? Horta waa markii ugu horreysay, for the first time, nin gabadh uu abti u yahay cay noocaas oo kalaa ku caaya. Waa for the first time.
Waryaa Hudaamuun intaas iscaynayeen mii Cabdiyo?
Yani, Wuxuuna noqday.
Hudaamuun intaas iscaynayeen, kufsi muu kusoo hadal qaaday? Intaa wuxuu isleeyahay hiidka sii gaadhsii Tamiim. Hiid waxaas kuma gaarayaan Tamiim. 3 sanaan la caynayaan iyo Tamiim, alxamdulilah. Caydiina inaan jeceel kusii qaadna mooye, muxubo aan isku sii jeclaana mooye, jeceelkeena ka talisaan. Horta caydiina idinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waan jecelnaanay, because jeceelkeena xiise usii sameynaysaan, because marka dadka la isku diro, la isku diro, la isku diro, xiisee sii yeelanaysaa. Ma ogtidin dadkan dad la isku diri kara maana ku daalinina. Hooyada iyo hooyadaabaa wadooyinka lagu dabsaaraa. Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaabaa wadada lagu dabsaaraa. So hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdid wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa, ila waxbaan ka hayaa TikTok, hadday iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaad wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa. Naag sharaf leh baan ahay, brother, naag sharaf leh, sharaf lagu guursadaan ahay. Dhilada wadanka ku keentaba hoose oo dabada laga wasa, nacalla aabaha ku yaal. Intaa ka badana kuguma soconaye. Intaa rabe inaa ku dhaho waa intaa. Ila waxaa kaaga aamusnaa waxay ahayd xushmad aan dad xushmeynayo oo waalidkayga xushmeynayo oo ninkayga xushmeynayo oo asxaabteyda xushmeynayo. Dhilada wadanka ku keentaba was naag baa tahay.
May maqashaa? Intan aan ku darsanayaa iikaadii. Horta dad caana, boqolaal kun oo caana midiyaha ku jira, dad badan oo caana. Anigu weligay ma arkin yacni qof caana oo gabadh uu abti u yahay la gogoosanayo sidii naagihii ula tirsanaya. Waa for the first time. Tamiim baa ku jiro, gabadh uu abti u yahay weligii saas uguma dhiiqaysan. Waxaa ku jira, muxuu ahaaye, dhalinyaro badan oo caana, dhalinyaro badan oo caana, rag badan oo caana miidiyaha jooga.
Tamiim weligii naagba ma
Yacni isagu wuxuu kaga duwan yahay, ninku hadduu dhaqanka dumarka dumar la kor yahay oo uu labalabuuf yahay, laga roonaa oo loo galmoon jiray sida haweenka, yacni sidii dhaqankii haweenku samaynaya, wuu la tirsanayaa. Nayaa soo bax, shalay suu kuula tirsanayay, anaaba yaabay. Waxaan idhi labalabuufkan laga roonaha qabiilkii uu ka dhashay uu ceebiyey oo qabiilada Soomaaliyeed waxaa dhaqan uma laha.
Alla hiidka suu Mii Cabdiyo.
Hiidka wuu ooyi.
Wuu ooynayaa day. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, Tamiimo wuu gargarsee. Wuxuu maleeya inuu Tamiim ag taagan yahay. La wuxuu sir dadkii shooladooda gashay. Tamiimo, haddee mar dambe naagtaada iga soo hadasho maanta dhan. Dadku wuxuu iskaga dhigayaa de qof laabta xaaqan.
Weliba caay keliya ma aanay, inuu ka shallayn doono usii
Fiiri, wuu ka shalayna. Idinka Jabr iska daama sheegaya, fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Ama mii Cabdiyo, laabtaa qof xaaqan baa la iskaga dhigaya. Waxaa wuxuu leeyahay iga cesho bareefadkana in anuu dadka ma duubi, mana caadaysinaa dadka duubay. Markuu Tabiib la hadlayana, wadhaa may maqlaysaa naagtaada hadee dee iga cesho weydo, TikTok haddaa ceeb u gelin waayo, dadka dhilaan ooga dhigaya. Dhilla haddaan ahay, boqolle boqolle oo niga sharaf badan oo niga xiniyo weyn guri uma joogeen. Mar horaa kala tegi leen, ma horna, because nin walba, ninka adduunka ugu doqonsan, ninka adduunka ugu doqonsan baa naag dhilaa qabi karin. Dhilada wadanka ninka daba wase inta Jabro la socoto, inta Jabro difaacaysa weli ma arkin. War mii Cabdiya, weli ma aragtay gabar iga soo hadlaysa? Ilaa shalay niman baa iga soo wada hadlaya. De waa nimanka isdab saaraan.
Waa laga roorayaal weeye, waa rag way iswasaan, isaga iswasaan.
Waa nimanka isqab
Waa nimanka iswasaan weeye, way iswasaan.
Haa wallaahi weli ma aragtay gabar iiga soo hadlayso?
Yarkan waa lablabuuf.
Gabdha gabar iga soo hadlayso weli ma aragtay?
May, ma arkin.
Daw bes dee, ragga waa ragga. Ragga Adduunka xagee lagu arkay nin u hiilinayo weliba gabar ooga hiilinayo?
Ma arkin gabdho oo dhan. Gabdhuhu aday kula daran yihiin, gabdhuhu Aday kula daran yihiin.
May, xagee lagu arkay nin u hiilinayo?
Gabdhuhu aday yani gabadh Firi, ii dhegeyso.
Nin u hiilinayo xagee lagu arkay?
Ii dhegeyso. Xagee lagu arkay nin raga gabadhu abtuu yahay oo xaamila oo uur leh oo ilma uu abti u yahay caloosha ku sita inuu Miidiya usoo fadhiisto oo la tirsado?
Abtina ogama rabo. Hadal baanaa laabtaa xaaqan qof walba soo dhawaysto.
Inuu miidiya la soo fadhiisto horta Waa u dhammaatay, waa u miidiya dambe kama kaftami karo. Miidiya dambe kama kaftami karo.
Wallaahi oo bilaa oo talaa miya Cabdi wuxuu ila mid ahaa, mataqaanaa, abtiyaasha hooyaday macaan, hooyaday sagaal wiil baa la dhashtay, sagaalkaa wiil buu ila mid ahaa baa ku dhahay. Markii erey la dhaho xitaa haddaa isku dhacna, mar walbana isaga ay gardaraysto, bareefad buu ii juqjuqaynayaa.
May maqashaa? Fatuushay?
Bareefad buu ii juqjuqaynayaa.
Fatuushay, may maqashaa? Fatuushay, may maqashaa?
Hee.
Fatuushay, waxaa soo qabataa gaashaalla, soo qabo. Waa nin Ciise Maxamuud oo abtigaaye, isagaa ruqaansanaye, soo qabo. Ciise Ruush baa soo yaacaye, soo qabo, soo qabo. Acuudu, acuudu. War Ciise Maxamuud oo gabadhiina yar difaac.
Ubax soo dirsadee.
Gabadhiina yar.
War waxaa dhoocisha anaa ku filan dee miya Cabdiyow?
War gaashaalla, ubax soo tuur.
Tamiim baa awal baqalad ugu jawaabee, wuxuu waa dhoocil.
Maya, Abtigaa weeye, soo qabo adigu Ninkan soo qabo.
Wuxuu waa dhoocil.
Soo qabo, soo qabo, abti.
Habeen buu wiil yar ka cararay. Xitaa waxaan ku dhahay abteenaa kaa celinaya, kaalay. Bal xini inaa ka xinayo weynaay, bal fiiri, habeen Muqdisho wiil buu ka cararay.
War ubax soo tuur.
Markaasaa dhahay, abti cidi kulama hadlaysa, kaalay.
Aniga moderator saar. Aniga Moderator saar.
Kaala saar, ma aqaaniye.
Abti, aniga xilli saar. War xilli dhamaystirniyo.